Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu waa Mustafa Cabdiraxmaan Cabdi. Qodobada aad ku dhegeysanaysaan barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah culimo si weyn loo yaqaano oo kasoo horjeestay in la xiro masaajidda. Maxay sheegeen? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Maxaa looga hadlay shirkii toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir? Warar kale ee barnaamijka ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee dilalkaasi. Mid ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo markaas si adag uga hadlay la tacaalid la-aanta dowladda federaalka iyo weliba qaabka iminka ay wax u wado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysanaysaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad, sanadku waa 2020. Aynu guda galino barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Culamaa udiin si weyn looga yaqaano dalka Bakistan waxay sheegeen in salaadaha jamaacada iyo salaada jimcadaba lagu tukan doono masaajid ku yaala dalkaasi. Waxay sheegeen inay raaci doonaan talooyinka caafimaadka ay dowladda usoo jeedisay si looga hortago coronavirus. Mas-uuliyiinta Bakistan waxay xayiraad ay kusoo rogeen masaajida oo dhan in shan qof ka badan aysan ku tukan karin masaajidda, waxaana arrintaasi dhaleeceeyey culimmada dalka Bakistan. Waxaana tallaabadaasi lagu xiray masaajida Bakistan ka dhashay qallalaaso markii ay isku dhaceen booliiska iyo shacabka. Bakistan waxay xaqiijisay 5837 kiis oo coronavirus ah, halka 96 qofna ay u dhinteen. Talaadadii ayay dowladdu waxa ay muddo toddobaad ah ay ku dartay bandow in lagu soo rogo dalkaasi si looga hortago cudurka halista ee coronavirus. Waatay daawada dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa: maxaa looga hadlay shirkii toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir? Maxaa looga hadlay shirkii toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa qaab online ah shirka u gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto, kaasi oo looga hadlo horumarka caasimada. Duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ayaa ku wada xiriiray mid ka mid ah aaladaha bulshada ay isticmaalaan Skype-ka, waxaana gebi ahaanba ay si ku meel gaara loo hakiyey shirarkii isku imaatinka ee si loogu hortago faafitaanka cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ku xoogan. Shirkani ayaa inta badan waxaa loogu hadlayay xoojinta kahortaga coronavirus iyo sidii loo sii labajibaari lahaa wacyigelinta bulshada. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan ololo shacabka looga wacyigelinayo faafidda cudurka halista ee coronavirus, iyadoo dhowr kiis laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Waatay daawal dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii dhownahay ee mid ka mid ah bahda caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay faafitaanka cudurka coronavirus oo uu sheegay in ay ka badan tahay inta dowladda federaal ay usoo bandhigtay shacabka Soomaaliyeed. Xilli waraysi arrintaasi ku saabsan uu bixinayay walaaciisa, wax hadaladiis ka mid ahaa.
Horta sidaan wada ognahay, xanuunkan COVID-19 ama coronavirus tuugan waa horta mid mucjiso ah, adduunka dhan maanta dhibaato ku haya. Sida la wada ogyahayna, waxyaabo badanna waa ku hoos qarsan yihiin, oo inta cad iyo inta ka hoos qarsan, inta ka hoos qarsan ayaa iska fara badan. Laakiin inta la wada ogyahay inuu kasoo bilowday Chinahaasu, inuu dhib badan leeyahay, inuu xanuunkan xanuun lamida uu dhacay 2002-dii, kaasoo ka dhacay wadamo badan adduunka, 37 wadan gaaray, ilaa 8,000 oo qofoodna saameeyey, 774 kalena dilay. Kan maanta kaasu wuxuu u egyahay 60% uu isku eg yihiin. Maxaan kule, markii loo eego virus ahaanta la isku eego, midka maanta saameyntu adduunka ku yeeshay, mid dhaqaale, mid caafimaad iyo mid nololeed horta uu ku yeeshay. Midda Soomaalida ah dhib badan buu uu ku leeyahay. Dhibka uu ku yeeshayna, Soomaalidu meelo badan bay degan tahay oo dalkana waa degan tahay, dibaddana way degan tahay. Dhibaatada hadda ugu weyn waxaa dareemay waa Soomaalida dibadda degan, sida kuwa Yurub degan. Markii loo daadego dalkeenna, dalkeenna hadda bilaaw weeye. Sida la ogyahay officialka ah waa laba qofood oo xanuunka uu saameyn uu ku yeeshay. Dad kale oo saameyn uu ku yeeshayna way jiraan, laakiin kuwaasu ma diiwaan gashana oo lama hayo faktiga rasmiga lama hayo, sababtoo ah xanuunkan coronavirusku dhakhtarku clinical ahaan markuu arko calaamado badan ama shaybaaro ama markuu arko raajooyinka sambabihii la saaray markuu arko, ma dhihi karo waa coronihii ilaa intuu ka helo diagnoski ahaa ama diig dhacaamada laga qaaday ee ahayd PCR intuu laga cadeeyo lama dhihi karo corona baa ku hay. Laakiin wixii u eg way hayaano, waxaa la leeyahay waa qofkan wuxuu ku jiraa xindaabkii coronaha buu ku jiraa. Markii aynu u daadegno.
Marka laba qof baa tira, ujeedada waxa weye laba qof baa u geeriyootay, inta kale lama xaqiijin.
Inta kalentana lama Oo maxaa yeelay siyaabo badanna, maxaan ku rahdaa, sheeg, goobihi caafimaad marka la isweydiiyo marar badan waxaa la dareemayaa inay dadkaanu ay calaamadihii ay lahaayeen. Taasna xaqiijinteeda labaadna waxaa xaqiijiyaba haddana sii sheegaba gudoomiyaha gobolka Banaadirna waa uu xaqiijiy, waa uu sheegay dad badan baa u dhintay, waa uu geeriyootay. Dhakhaatiirtuna, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeedna si waata ay sheegeen inuu xanuunku si hoose uu u socdo. Waata markii dambeba la cadaadiyo, la yiri waxaanu ma jiraan, bulshada si kaleeta ha u dhiginana. Waata durbadiiba soo baxday inuu qofka koowaadna uu dhintay. Marka xanuunku si hoose buu u socdaa, laakiin diagnoskiisu ayaa weli nagu dhib ah. Dhibaatada ugu weyn taasaa naga haysata.
Waya, marka dowladda warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saartay waxay ku sheegtay 60 qof geeridu waa la wada ogyahay oo laba qofa hadda ay dowladdu xaqiijisay. Dad kale oo la aaminsan yahay inay coronavirus u dhinteenna way jiraan. Marka xaaladda markaa fiiris dhaqaatiir ahaan iyo baaritaanadii aad samayseen, ma kula tahay Soomaalida hadda in 60 qof oo keliya oo gudaha dalka ku nool cudurkan uu haleelay, mise waxay u muuqataa inay tiradu intaa ka badan tahay oo baaritaanka iyo tayadii dowladda iyo awooddii aysan gaarsiisnayn inay tirada rasmiga ay hesho?
Xanuunku tirada intaas waa uu ka badan yahay, sababtoo ah wuxuu uga badan yahay waa marka ugu horeyse xanuunkan sida caadiyanta ahba horta bulshada caalamka ah waxay og tahay inta uu China u qarsanaa u huursanaa marka laga reebo, bulshada caalamka waxay og tahay waa January, February, March iyo April iyo December barkeeda lasoo ogaaday. Macnaheedu wuxuu noqonayaa 5 bilood buu noqonayaa xilligii lagu jiro. Shanta bilood waxaa caddaatay marka hore saameynta qofka uu ku yeela halka qof xanuunka uu gaarsiin karo waa saddex qofood, laakiin maanta waxaa la ogyahay halka qof inuu gaarsiin karo shan qofood. Inta dadka hadda saameynta uu ku yeeshay, leenka koowaad waxaa galay dhakhaatiirta galay. Halkii dhakhtar wuxuu la kulmi karaa maalintii marka uusan waxba kulan gooniyaha uusan samayn, wuxuu la kulmi karaa sida caadiga ilaa 15 qofood, 20 qofoodba maalintii isa salaami karaan. Maalinta uusan kulan samayn oo uu xaafad joog yahay, ilaa 20 qofood isa salaami karaan. Markuu maalin shaqeedna ay tahay, ilaa 50 qofood waa laga yaaba 60 qofood inay istaabtaan dhakhtarkaas. Marka dhakhaatiirtii maadaama uu saameyn ku yeeshay xanuunkan, horta si xun waa u faafay, in fiican waa u faafay. Waa midda koowaad. Mideeda labaad, diagnostic dalkeena maanta ma jiro. Hal mashiin iyo mid kaleeto oo la camcamiyey ayaa yaala, maxaan ku la dowladdu ay samaysay yaallo shaybaarka dhexe yaalla. Labadaasuna ma cover garay karaan, maxaa yeelay xanuunkan calaamadihiisu ma ahan qufac iyo qandho. Dhibaatada ugu weynay nagu haysana waxa weeye clinically dhakhaatiirtu haddii ay u fikiraan, maxaa yeelay qof baa ku imaanaya xanuuna autoimmune qaba oo culeys uu soo koray. Markaad istiraad, "War autoimmuneka maxaa kugu soo kordhay? War waan fiicanahay, daawadeeda waa ii fiicanta, nolosheeda waa wanaagsanta, maxaa kugu soo kordhay?" Markaad istiraado, "Maxaa qaldamay? Shaybaarka baldir." Maxaa yeelay cid walba maanta adduunka ku nool oo xanuunada autoimmunada leh, maxaan kula sheegay, neurological disorderada leh, cardio disorderada leh, kidney problemka leh, intoodaba waxa loo wada dira ay waajib tahay in loo laga sameeyo PSR. PSR kana ma haysatid. Marka xanuunkii tirada uu ku dhaafay iyo tirada kaleeta ma garan kartid, laakiin xanuunku 60-ka qofood gaaray, 60 kaleet gudaha waa ku jirtaa iyo ka badanba. Teeda labaadna waxaa kaleeto naxdinta leh waqooyi, gobolada waqooyi Somaliland, bukaanadii xanuunka uu ku dhacay meel laguma hayo, isbitaallo ma jiifaan, xarunno ma jiifaan, meel kaleeto ay joogaan ma laha. Kuweenaa barono Facebookyada kusoo qoraya in ay cisbitaal inay aqaladii isku soo xirxireen.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Ee wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay ka dhaceen duleedka magaalada ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dilalkani oo loo geystay laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee Yaaqjiida oo ku yaala dhanka xeebta ee magaaladaasi ayaa waxaa lasoo sheegaya inay fuliyeen maleeshiyad hubeysan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada ruux ee la dilay ay hayb ka soo jeedeen mid ka mid ah beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga magaaladaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka u warramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dilkaasi, waxa uuna sheegay in haatani xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan.
Meel la yidhaahdo Yaaqa Jiifa, meel la yidhahdo oo ka dhacay oo xeebta ku taala. Labadii beelooda meesha ku dagaalantay beel kamid ah balantii imaandood ka baxday oo nimankaan oo meesha iska xoolo baadi raadsanaya meesha ku heleen. Kolley ma inay macnaha xabajoojin dhacday oo macnaha heshiis dhacay waa jirtay, laakiin waa tii kasii horreysay macnaha oo ballankabada horreysay oo nimankii lagu dhaariyey masaajid la geeyey, tii camal le waa tii ay daba socotaa.
Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa sidoo kaleeto lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaalo beeleedyo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil ay ka taagnaayeen gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan, daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijka xog waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe halkan aad ugala socotaan, insha Allah.